الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما. Qofka barakaysta geed ama dhagax iyo wixii la mid ah, xukunkiisu muxuu yahay? Wa qowlu llahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: afara'aytum allaata waalcuzaa, alaayaati, aayadaha dhammaystire ayaa meeshan looga hadlayaa. Afara'aytum allaata waalcuzaa, afara'aytum ka warrama, allaata laata ka warrama, waalcuzaa cuzaa ka warrama, wamanaata manaata ka warrama, athaalithata ee midda saddexaysa ah, alukhraa ee kale. Alakum addakaru, adinkuma waxaad leedihiin ragga, walahu alunhaa, isaguna ma wuxuu leeyahay dumarka. Tilka middaasu idan haddaba qismatun waa qayb diizaa cadaalad darra ah. In hiya iyadu ma ahan ilaa asmaacun magacyo ma ahane, samaytumuuhaa aada magacowdeen adinku aada bixiseen, maa anzala allaahu biha allah uma soo dejin, min sultaanin wa xuja. Aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa asnaamtii Quraysh ay caabudi jirtay. Sababta hadda sheekhu ugu keena aayadaha iyo xiriirka baabka ay la leeyihiin sharxan ka aqrin doonaa. Can Abi Waaqidin Allaythiyi qaala, Abu Waaqid Allaythi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan la baxnay rasuulka Ilaahay, ilaa Xunaynin, dagaalkii Xunayn ee meesha Xunayn la yidhaahdo ka dhacay ayaan ula baxnay. Wa naxnu xudathaa'u cahdin, innagoo kuwa waqtigoodu cusub yahaa ah, bikufrin, gaalnimo ku cusub oo mar dhow soo islaamay. Walilmushrikiina, iyadoo mushrikiintu ay leeyihiin, sidratun geed gob ah, yackufuuna cindahaa, oo agteeda ay ku ictikaafaan, wayanuutuuna bihaa, oo ay surtaan aslixatahum hubkooda, yuqaalu laha ee la yidhaahdo daatu anwaatin, daatu anwaad, sursurashada tii u saaxiibka ahayd. Fa mararnaa waxaan soo marnay bisidratin geed gob ah. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa noo samay, daata anwaatin, daata anwaad noo samay, geed sursurasho leh, kamaa lahum, sida gaaladuba ay u leeyihiin, daatu anwaatin, geed sursurasho leh oo ay barakaystaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allaahu akbar, innaha sunan, waa waddooyin, waa dariiqooyin la marayo. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, sida hadalkii reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen ayaa tiraahdeen adinkuna. Oo reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan, Muusow noo samay ilaah, kamaa lahum aaliha, sida gaaladuba ilaahay ay u leeyihiin. Oo markii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisii ee baddii ay dhaafeen, baa waxay soo mareen qolo asnaam caabudaysa. Markaas bay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: asnaamtaasoo kale noo samay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: innakum qowmun tajhaluun, adinku waxaa tihiin qolo aan garanayn xaqu waxa uu yahay, jaahiliin baa tihiin. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: latarkabunna, waad fuulaysaan, sanana man kaana qablakum, waddada kuwii idinka horreeyey ayaad fuulaysaan o aad maraysaan. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu. Xadiidkaa Tirmidi ayaa wariyey uuna saxiixay. Marka xadiiskaa waxaa ku jirta qisadaa dheer iyo arrinkaa saxaabada qaar ka mid ay ka codsadeen nabiga sala Allahu calayh wasalam, nebiguna uu inkiray uuna ku shabbahay qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa dhex martay. Xadiidku isaguna calaaqada buu la leeyahay baabka, dhinac way ka muuqataahu geedka gaaladu waxay hubka u suranayeen oo ay ugu ag ictikaafayeen inay barakaystaan oo barako ay ka raadiyaan. Halkaa ayuu marka xiriir kala leeyahay baabka. Fiihi masaa'ilu, masalooyin baa ku jira baabka. Aluulaa tafsiiru aayati najmi, waa fasirka aayatu najmi, aayadaha sheekhu uu ku bilaabay afara'aytum allaata waalcuza. Tafsiir dheeri ahna sharaxan ka akhrin doonaa. Athaaniyatu, masalada labaad, macrifatu suurati alamri aladii talabuu, in la ogaado suuradda arrinka ay dalbeen saxaabadu. Arrinka saxaabadu ay dalbeen muxuu ahaa? Geed gob ah oo agtiisa la joogo oo la barakaysto oo hubka la surto in loo sameeyo. Dalabkoodaasi markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Muxuuse ku qotomaa? Dadkuna isku mid miyay ka yihiin mase way ku kala duwan yihiin? In la fahmo ayay u baahan tahay. Sheekhu waxbuu kuu tiltilmaamaya, masaa-isha in la baaro u baahan ayuu kuu tilmaamaya. Sharax ayaana ka akhrin doonaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, kownuhum lam yafcaluu, waa saxaabadu inaanay samayn waxa ay dalbeen. Geed hana loo samay way dhaheen, laakiin ma aysan samaysan. Alraabicatu, masalada afraad, kownuhum qasaduu taqaruba ila Allahi bidalika, inay ahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadaan oo arrinka ay ugu dhowaadaan inay u qasdeen, ujeedka ay ka lahaayeen inuu yahay Allah inay ugu dhowaadaan. Lidannihim annahu yuxibbuhu, malaynta ay maleeyeen darteed Allah inuu sidaa jecel yahay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, annahum idaa jahiluu haada, haddii iyagoo saxaaba ah arrinkan ay ka jaahil noqdeen, fagayruhum awlaa biljahli, kayrkood yaa jaahilnimo ku awlaysan. Masaa'il towxiidka iyo shirkiga ku saabsan in laga jaahil noqdo marka way dhici kartaa. Asaadisatu, masalada lixaad, anna lahum, saxaabadu inay leeyihiin, min alxasanaati, xasanaat, waalwacdi bilmakfira, iyo dembi dhaaf in loo yaboohay waxay ka leeyihiin, maa laysa ligayrihim, waxaan kayrkood lahayn. Asaabicatu, masalada toddobaad, anna annabiya sala allahu calayh wasalam lam yacdurhum, nabigu uma cudur daarin, bal radda calayhim, bale wuu radiyey, biqowlihi, hadalkiisuu ku radiyey: Allaahu akbar, innaha sunan, latattabicunna sanana man kaana qablakum. Faqallada alamra, arrinka wuu adkeeyey, bi haadihi halaati, saddexdan kelimo ayuu ku adkeeyey.
Nabigu marka uma cudur daarin lagama wado sida sheekha hadalkiisaba ka muuqata gaalnimo ayuu ku xukmay, waad gaalowdeen ayuu yidhi ma ah. Laba arrimood baa kala jirto alcudru biljahli marka laga hadlayo dadku ay isku qaldaan. Mid waxay tahay qofka in gaalnimo aan lagu xukmin oo xukunka jahliga looga cudurdaaro. Midna waa waxa uu sameeyey in la inkiro oo inay baatil yihiin la caddeeyo, taas jahli looguma cudurdaaro. Waxa uu sameeyey qofka waa in loo caddeeyo inay qaldan yihiin. Marka taa haddii la fiiriyo, nabigu sala allahu calayh wasalam uma cudurdaarin oo waa dad ujeed fiican leh ama waa masalada ma garanayaan ee ha laga aamuso ma uusan dhihin, waa ku adkay weliba arrinka. Amaa nabigu gaalnimo ma ku xukmiyey? Ma uusan ku xukmin. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana alamra alkabiira, arrinka weyn, wa huwa almaqsuudu, waana midka la doonayee, wuxuu yahay annahu akhbara, nabigu inuu sheegay sala allahu calayh wasalam, anna tilbatahum, waxa ay dalbeen, ka tilbati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay dalbeen oo kale inuu yahay. Reer Bani Israa'iil waxay dalbeenna ilaah ama macbuud in loo sameeyo ayuu ahaa. Marka nabigu wuu isku shabbahay. Attaasicatu, masalada sagaalaad, anna nafya haada, kan in la diido, min macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah macnaheeda ayuu ka mid yahay, maca diqatihi, iyadoo yaraantiisa daqiiqnimadiisu ay la jirto, wa khafaa'ihi, iyo qarsoonaashihiisa, calaa ulaa'ika, kuwa uu ka qarsoomay. Macnaha masaladan in laga hadlaa waa masalo towxiidkii xariir la leh, iyadoo haddana masalo daqiiqa ah oo jusiyo hoose ku saabsan. Towxiidka iyo shirkiga masaa'isha ku saabsanna way fara badan tahay sidaan soo marnay. Masaa'il waaweyn oo usuuludiin ah baa ku jirta, masaa'il dhexe baa ku jirta, masaa'il hoosoo daqiiqa ayaa ku jirta, xataa masaa'il ijtihaadi ayaa ku jirta. Alcaashiratu, masalada 10aad, annahu xalafa cala alfutya, waa in nabigu fatwada uu ku dhaartay. Waaladii nafsii biyadii waa ka yidhi, wa huwa laa yaxlifu ilaa limaslaxa, nabiguna u dhaaran maayo maslaxa darteed maahana, bilaash u dhaaran maayo. Alxaadiyata cashra, masalada 11aad, anna ashirka fiihi akbaru wa asqar, shirkiga shirki akbar ah iyo mid asqar ah inay ku jiraan, liannahum lam yartaduu bi haada, maxaa yeelay saxaabadu ficilkan kuma aysan ridoobin. Marka ficilkoodu shirki asqara ayuu ahaa ee shirki akbar ah ma aanu ahayn. Sidaas ayuu sheekhu hadda kitaabkan ugu sheegay, saas buu ugu fahmay, iyadoo haddana nabigu uu ku adkeeyey hadalka oo uu ku shabbahay qolo shirki akbara ku dhacday, ayaa haddana ficilkoodu ama waxay codsadeen wuxuu ahaa buu sheekhu ku leeyahay shirki asqara, oo akbar hadduu yahay way ku gaaloobi lahayn. Khilaaf baa ku jira masaladaas oo sharcan ka aqrin doona. Athaaniyata cashra, masalada 12aad, qowluhum wanaxnu xudathaa'u cahdin bikufrin, hadalka yidhaahdeen saxaabadu oo Abuwaaqid uu yidhi gaalnimo annagoo ku cusub ayaan sidaa yeelnay. Fiihi waxaa ku jira anna hayrahum laa yajhaluhu daalika, hayrkood arrinkaa inuusan jaahil ka ahayn. Laa yajhalu daalika yaa nuskho ku taalla, taas baana wanaagsan. Laa yajhalu daalika, arrinkaa inuusan jaahil ka ahayn, macnaha iyaga ayaa islaamnimada ku cusbaa oo sidaas bay u fahmi waayeen. Amaa saxaabadii kale ee ka horraysay arrinkaa ma aanay fahmi weyn oo jaahil kama aysan ahayn, way garanayeen inaan la oggolayn. Athaalithata cashara, masalada 13aad, dikru takbiiri cinda atacajub, la yaabka agtiisa in la takbiirsado, khilaafan liman karihahu. Arrinkaa wuxuu khilaafsan yahay culummada qaar kahday oo wax lala yaabo markii la arko Allahu akbar in la yidhaahdo. Culummada qaar baa yidhi munaasib ma ah, laakiin xadiiska way ku jirtaa. Alraabicata cashra, masalada 14aad, sadu daraa'ici, daraa'icdii in la xiro, asbaabtii xumaanta dadka gaarsiinaysay ama looga cabsanayay in la xiro ayaa ku jirta. Sadu dariica.
Sadu daraa'ic markaa xadiisku wuxuu u tusinayaa waxyaalaha ay codsadeen, xataa shirki asqara haddii lagu fasiro waa wax gaarsiinaya shirki akbar ah, oo gaaladu iyagu midda ay samaynayeen shirki akbar ayay ahayd. Marka iriddaasoo dhanba in laga xiray ayaa ku jirta. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, annahyu can altashabuhi biahli aljaahiliya, waa in laysu diiday ahlujaahiliyaha in laysku shabaho, in laysu ekaysiiyo waa mamnuuc. Gaalada guud ahaanba in laysku shabaho lama ogola. Asaadisata cashara, masalada 16aad, alghadabu cinda tacliim, marka cid wax la barayo in la xanaaqi karo oo arrin madmuuma aanay ahayn ayaa laga qaadanaya, oo xadiidka ayuu sheekhu ka fahmay. Asaabicata cashara, masalada 17aad, alqaacidatu alkuliya, waa qaacidada kulliga ah, liqowlihi, hadalka nabigaa tusinaya sala allahu calayh wasalam, innaha sunan, iyadu waa waddooyin, waa dariiqooyin dadku maraya. Marka qaacidada kulligaabaa waxay tahay ummaddaani inay dabagelayso ummadihii hore oo duruuqdii iyo waddooyinka ay ku baadiyoobeen ay marayso. Taasina waa sunna kowniya oo dhacaysa, nabiguna sal allahu calayh wasalam uu ka digay. Athaaminata cashara, masalada 18aad, anna haada min aclaami annubuwa, kan inuu ka mid yahay calaamadaha iyo xujooyinka nabinimada tusiya, likownihi waqaca kamaa akhbar, sababtoo wuxuu u dhacay sida nabigu u sheegay, ummaddan inay ku dayanayso yahuud iyo nasaara, sidii nabigu uu sheegay bay u dhacday. Weliba hadda casriga innagu aan joogno ayay aada u muuqataa, oo nolosha qayb walbaoo ka mid a iyo qolo walbaoo ka mid a markaad fiiriso waxaad arkaysaa gaaladii inay isku shabbahayaan, oo gaaladii la tiigsanayo oo iyaga la isu ekaysiinayo. Haddii la fiiriyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo haddii siyaasadda iyo xukunka la fiiriyo, iyo haddii xaggii dumarka la fiiriyo, xaggii dhallinyarada haddii la fiiriyo, qolo walba waxaa ku jirta gaaladii inay isu ekaysiiyaan oo gaaladii ay iska matalaan oo waddadoodii ay maraan oo sida wanaag ay u maleeyaan. Marka nabigu horey buu usii sheegay taa inay dhacayso. Ataasicata cashara, masalada 19aad, anna kula maa dama allahu bihi alyahuuda waannasaara fi lqur'aan, dhammaan wixii Allah uu ku dhaleeceeyey yahuud iyo nasaaro qur'aanka gudihiisa, annahu lanaa, annagu inaan leenahay, war annaga nagu socda inuu yahay oo nalooga digayo. Waana aslan faa'iidada qisooyinka qur-aanka lagu sheego. Qisada qur-aanka lagu sheegayo waxaa loo sheegaya in lagu cibro qaato oo ummaddii halaagsatay waddooyinkeeda laga bayro. Alcishruuna, masalada 20aad, annahu mutaqarirun cindahum, saxaabada agtooda mid sugan inay ahayd, anna alcibaadaati mabnaaha cala alamri, cibaadooyinka meesha ay ku dhisan tahay amar inay tahay, inay amar u baahan yihiin oo fasax nabiga sal allahu calay wasalam ay uga baahan yihiin. Sidaas daraaddeed ayay nabiga u weydiiyeen, rasuulillahi ma samaysana ama noo samay, iskama aysan samayn. Fa saara fiihi, marka waxaa ku jira baabka altanbiihu calaa masaa'ili alqabri, in laysku baraarujiyey masaa'ishii qabriga laysku weydiinayay oo saddexdii la garanaya: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Amaa man rabbuka fa waadixun. Man rabbuka su-aashaa ah in laysku baraarujiyo waadix weeyaanu, aayaduhuna way ku tusinayaan, xadiiska laftirkiisuna wuu ku tusinaya, oo su-aashaasi towxiidkii bay ku saabsan tahay. Wa amaa man nabiyuka fa min ikhbaarihi bianbaa'i alghayb, waxaa laga qaadanayaa sheegidda nebigu akhbaarta ghaybka la xiriirta uu sheegay, oo aclaamu nubuwaha sheekhu uu soo tilmaamo ayaa masaladii nubuwada ka hadlaysa. Wa amaa maa diinuka fa min qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen baa laga qaadanayaa, ijcal lanaa ilaahan ilaa aakhirihi. Iyo saxaabada laftirkooda markay yidhahdeen ijcal lanaa daata anwaad, oo tashriicii iyo sharcigii wax la xiriira ayay ka hadlaysaa. Alxaadiyatu waalcishruun, masalada 21aad, anna sunnata ahli lkitaabi madmuumatun, ahlulkitaabka dariiqadoodu mid la dhaleeceeyey inay tahay oo caayan sharci ahaan, ka sunnati almushrikiin, sida dariiqada mushrikiinta oo kale. Ahlulkitaabka iyo mushrikiintu kulligood waa gaalo, kulligood gaalo weeyaan.
Qolo la ogol yahay in lagu daydo oo dariiqooda la marana ma jirto. Marka sida mushrikiintii asnaamta kuwii caabudayay dariiqoodu uu madmuum u ahaa, ayaa kan Yahuudda iyo Kirishtanku madmuum uu yahay, oo in laga fogaado loo doonayaa. Haddana way badan tahay in la yidhaahdo ahlu kitaabku diin samaawiya bay haystaanoo waan isu dhownahay, kulligeen diin samaawiya ayaan wada haysannaa oo samada ka wada yimid, addiinu alibraahiimi ayaa namideeya oon wada abtirsannaa. Taasina qalad weeyaanoo sharciga islaamka way garab marsantaha sidaan soo marnay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Yahuudda iyo nasaarada wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah, laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi yay yihiin min aladiina uutuu lkitaab, min aladiina uutuu lkitaab. Allahna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna, diin xaqana ma haystaan, waa kuwa ahlu kitaabka. Marka dariiqadoodii diinkoodu waa mid sharcigu ka digay, sida kuwa sanamka caabuda diinkoodii dariiqadooda looga digay. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, ana almuntaqila min albaatil, qofka ka soo guura baatil alladii ictaadahu qalbuhu, baatilkaasoo qalbigiisu uu la qabsaday, laa yu'manu, lagama aamin noqdo, an yakuuna fii qalbihi baqiyatun, in qalbigiisa ay ku jirto wax baaqi ah, min tilka alcaadati, caadadaas xun baaqi ka ah. Liqowlihim, waxaa tusinaya hadalka saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: wa naxnu xudathaa'u cahdin bikufrin, innagoo ah kuwa waqtigoodu ku cusub yaha gaalnimo. Marka gaalnimadii mar dhow ay ka soo baxeen oo dhaqan xun ahaa ayaa wax uga hareen, oo muddo badan ay u baahan yihiin in lagala hadlo oo loo bayaaniyo oo caadaadkii baadilka ah loo faahfaahiyo. Intaa haddii aan matniga uga gudubno, waxaan u gudbaynaa sharax. Sharaxa safxada 723 wuxuu ka hadlayaa sheekhu nusuusta baabkan ku soo aroortay sharaxeeda iyo munaasabada baabka ay la leedahay. Wuxuu leeyahy sheekhu shaarixu, wuxuu leeyahy: awrada almu'alifu fii hada albaabi nasayn. Mu'alifku baabkan wuxuu ku soo arooriyay laba nas oo keliya, hal aayad iyo hal xadiid. Wa cinda ata'amuli fiihimaa laa najiduhumaa mutacalliqayni bibaabi atabaruki tacalluqan mubaashiran. Marka aada loogu fiirsadana labaduba si toosa tabarukii ulama xiriiraan, laakiin dhinacunbay xiriir kala leeyihiin. Wa innamaa humaa mutacalliqaani biاltacabud addaakhili fii baabi tabaruk, tacabudka tabaruka ku dhex jira la socda ayay xiriir la leeyihiin. Tabarukana mar walba tacabud lama socdo, sida noo imaan doonta. Marka wixii tabarugee la samaynayay ee tacabudka loola jeeday ama tacabudka uu la socday ayaa labada daliil ee sheekhu baabka uu ku sheegay ku saabsan yihi. Uma inahumaa yatacallaqaani biatabaruki almunaafi liasli tawxiid. Labada daliilba waxay ku saabsan yihiin tabaruka baadilka ah ee towxiidka asalkiisii ka hor imaanaya ee shirkiga ah. Tabaruguna kulligii sidaa ma wada aha. Wa kaana alawlaa an yadkura macahumaa nusuusan fiiha dilaalatun cala atabaruki almamnuuc almunaafi likamaali towxiid. Waxaana habboonayd buu yidhi labada inuu ku daro adilo kaloo tusinaysa tabaruga la diidan yahay ee towxiidka kamaalkiisa diidan ee shirkiga aan ahayn. Wa minha nahyu Cumar bni alkhadaab can qasdi almakaani aladii sallaa fiihi الnabiyu sala allahu calayh wasalam wanaxwu. Waxaa ka mid a nusuusta tabaruga aan mashruuca ahayn haddana shirkiga aan ahayn tusinaysa diididda Cumar radia allahu canhu uu diiday in la aado makaankii nabigu sal allahu calayh wasalam uu ku tukaday, in loo qasdo oo meeshaa lagu soo tukado. Lianna dalika akmalu fi alta'siili walbinaa, walianna kaiira min suwari tabaruki almuxarami walbidciy laa tasilu ila martabati shirki alakbar, falaa budda liطaalibi alcilmi an yudrika dalika kullahu. Marka sheekhu inta uu ku sheegay matniga oo keliya tabaruku maaha, uu noocyo badan yahay. Noocyada waxaa ku jirta qaar badan Oo muxaramba aan ahayn, iyo qaar muxarama laakiin shirki aan gaarsiisnay. Taana qofka daalibulcilmiga inuu aada u fahmo ayaa la doonaya, oo ta'siilka masaa-isha aad inuu isaga hubiyo marka hore. Naska koowaad aayaddaa weeyaan sheekhu uu sheegay, aayadaha uu sheegay saddexdaa magac, Allaata waalcuza wa Manaata athaalithata alukhraa, waa magacyo sanamyo ay lahaayeen, carabtuna ay caabudi jireen. Saddexda mid walba waxaa laga keenay oo laga soo ishtiqaaqay magac ka mida magacyada Allah ayay dhadig ka dhigeen. Oo Allaat waxaa la yidhi al-ilaah bay ka keeneenoo ta bay ku dareen. Alcuzaana alcasiis bay ka keeneen, dhadig bay ka dhigeen. Manaatna mannaan bay ka keeneen baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Allaat macno kale ayuu leeyahayo, Allaata ta'du way shidnayd. Waxaa loola jeeday wuxuu asalkiisu ahaa nin joogay meel la yidhaahdo Taa'if oo dadka xujayda ee u socda Kacbada u samayn jiray sawiiq. Sawiiq wax la yidhaahdo canyayuus ama miro qara iyo waxyaalo la mid aho duwanoo dadku ay jecel yihiin ayuu marka u samayn jiray oo u tumi jiray. Kaana yalitu sawiiqa lilxujaaj cinda Sakhra. Marka halkaas baa laga keenay Allaata, halkaa baa laga keenay. Markii uu dhintay ayay qabrigiisii caabudeen. Culimmada qaar baa sidaa ku fasirtay, culimmada qaarna sidii hore ayay ku fasirtay. Taa horena Ibnu Jariir iyo kayrkii ayaa rajaxay. Labada qowlna waa la kulmin karaaho. Asal ahaan waxaa laga yaabaa inuu nin ahaa camalkaas samay jiray, kadibna qabrigiisa ay caabudeen, magacan Allaatana ay u bixiyeenoo ilaah markaa dambe ay ka keeneen, way dhici kartaa. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay saddexdaa sano inay caabudi jireen. Waxaa marka su'aal imaanaysa wajhu dilaala, wajhu dilaalaha aayaddan loo keenay baabkan xiriirka ay kula leedahay waa maxay? Safxada 725 aakhirkeeda. Wa amaa wajhu dilaala min hadihi alaayaat cala albaabi faqad ikhtalafat mawaaqifu shuraaxi minhu, faminhum man lam yubayinha wa minhum man bayana imkaanaha duuna xaqiiqatiha. In munaasaba ay jiri karto qolo tilmaantay baa ku jirta. Waxaa ka mida Sulaymaan ibnu Cabdillaahi saaxibu Taysiir Alcasiiz Alxamiid, wuxuu leeyahay: fain qulta fa ayna daliilu tarjamati min alaayaat, qiila huwa bayinun bixamdi illaah, liannahu in kaana atabaruku biاlshajari waalqubuuri waalaxjaari min alakbari fawaadixun. Oo sheekha Maxamed bn Cabdilwahaab, baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihima, shirkigaasina asqar inuu noqon karo wuu kuu tilmaamay. Marka haddii shirki asqara uu noqdo, shirki akbara hadduu noqdo, waa waadix aayadda iyo tabarugii laga hadlayay xiriirka ay leeyihiin. Dhagaxa in la tabaruko haddii shirki akbar ay noqon karto ama ay tahay, waxyaalaha ay caabudayeen shirki akbar ayuu ahaa. Wain kaana min alasqar, haddii tabaruku shirki asqara uu noqdo, aayaadkuna ay ka hadlayeen shirki akbara, faasalafu yastadiluuna bima nasala fi alakbar cala alasqar. Salafka way ka sugnaatay inay u deliishadeen aayado shirki akbara ku soo arooray kii asqarka ah. Taa marka waa suurtagal aayadda iyo xadiiska iyo masalada baabka looga hadlaya inay xiriir yeeshaan, suurtagal inay tahay ayuu sheekhu ku tilmaamay. Waxaa sii caddeeyey Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo wuxuu leeyahay: wa mutaabaqatu alaayaati litarjama min jihati anna cubaada hadihi alawthaan, asnaamta kuwa caabudayay, innamaa kaanuu yactaqiduuna xusuula albarakati macaha, caabudidda ay caabudayaan baraka inay ku helayaan bay aaminsanaayeen, bitacdiimiha wa ducaa'iha waalisticaanati biha waalictimaadi calayha fii xusuuli maa yarjuunahu minha, inay weyneeyaan oo ay baryaan oo ay kaalmaystaan oo ay u cuskadaan dhammaan waxay ka rajaynayaan iyada. Wayu'ammiluunahu, waxay damcayaan, bibarakaatiha wa shafaacatiha wagayri dalik. Faatabaruku biqubuuri asaalixiin kallaati, qubuurta saalixiinta in la barakaysto sida ninkii Laata la yidhi qabrigiisii oo kale, wa bilashjaari, geeda in la barakaysto, kalcuza wa Manaat, oo laba geed bay ahaayeen. Min dimni ficli ulaa'ika almushrikiina maca tilka alawthaan, wuxuu ka mid yahay Mushrikiintaasi wixii ay ku samayn jireen awthaanta ama asnaamta. Faman facala midla dalika wactaqada fii qabrin aw xajarin aw shajar, qofka sidaasoo kale sameeya ee waxay aaminsanaayeen oo kale ka aamina qabri ama dhagax ama geed, faqad daahaa cubaada haadihi alawthaan, wuxuu shabbahay sanamyada kuwii caabudayay, fii maa kaanuu yafcaluunahu macaha min hada shirki, waxay ku samayn jireen ee shirki ah. Halkaa ayay marka xiriir kala leedahay xadiiska Abuwaaqid Alleythi ee sheekhu uu keenay. Marka uu yidhi Abuwaaqid wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, sheekha laftirkiisuna wuu tilmaamay ictidaar inay tahay oo sababta arrinkaas uu uga dhacay ayuu cudurdaarkii keenay sii hormarsaday. Wuxuu leeyahy shaarixu: wahada alictidaaru qad jaa'a cala lisaani cadadin min asaxaaba, dhowr saxaabada ka mid ayaa sidaasoo kale ku cudurdaaratay qaladaad ka dhacay. Waxaa ka mid ah Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: xalaftu billaati waalcuza, mar baan waxaan ku dhaartay Laata iyo Cuza. Faqaala asxaabii: qulta hujran, war xun baad ku hadashay bay igu yidhahdeen asxaabta. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam faqultu: yaa rasuula Allah, nabigaan u imid, markaaba waxaan ku yidhi: rasuul ilaahayow, ina alcahda kaana qariiban waxalaftu billaati waalcuza, waqtiguu dhowaa, yacni mar dhow baan gaalnimadii ka soo baxayoo carabkii ayaa la qabsaday Laata iyo Cuza inaan ku dhaarto, sidaas baan hadda ugu dhaartay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: qul laa ilaaha ila allah waxdahu halaaan uma adful can yasaarik watacawad billaahi min ashaytaani alrajiim walaa tacuud. Shaydaanka Ilaahay ka magangal, waa waswaas iyo arrin shaydaan kugu xambaaray, mar dambena ha u laaban, sidaas baa lagu yidhi. Sidratan yackufuuna cindaha, ay yuqiimuuna cindaha tawiilan, in dheer bay ag joogayeen, tacdiiman lahaa, weynayn ay weynaynayaan geedkaa gobta ah, aw talaban lilbarakati minha, ama raadin ay raadinayaan barakadeeda. Wa ru'ya ana almushrikiina kaanuu yadbaxuuna cinda haadihi sidra, waxaa la wariyey oo kutubta siirada ku qoran mushrikiintu geedkaa agtiisa inay xoolo ku qali jireen. Wadakara cadadu min almu'arikhiin anna tilka sidrata kaanat mima yucbadu min duuni illah, geedkaas inuu ka mid ahaa waxyaalaha alla khayrka ay caabudi jireen gaaladii mushrikiinta, wayna muuqataa oo iyagu sidaa waxay u samaynayeen, geedka bay caabudayeen. Markuu yidhi Abu Waaqid: faqulnaa yaa rasuula Allah, ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Ikhtalafa alculamaa'u fi taxdiidi alamri aladii talabahu ulaa'ika asaxaabatu min annabiyi sala allahu calayh wasalam calaa qowleyn. Culimmadu waxay isku khilaafeen arrinka saxaabadaasi nabiga ay weydiiyeen muxuu yahay. Laba qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad, ana asaxaabata lam yaqsiduu talaba maa huwa kufrun, saxaabadu ma aysan doonin inay dalbaan wax gaalnima, wax gaalnima ma aysan dalbin. Wa innamaa qasaduu mujarada almushaabahati faqad, ee waxay doonayeen shabbihidda oo keliya, sida kuwaasi ficilka ay sameeyaan ficil xoogaa shabbaha, ee maaha sida kuwaasi geedkay u caabudayaan annaguna inaan u caabudno macbuudaan ka dhiganno. Wa hada alqasdu gaayatu maa yasilu ilayhi ashirku alasqar, qasadka iyo isku shabbihiddaana waxa ugu badan oo ay gaari kartaa waa shirki asqara ficilkaa inuu noqdo. Wabittaali faannabiyu sala allahu calayh wasalam lam yaxkum bikufrihim, sidaa daraaddeed ayaanu nabigu ugu xukmin gaalnimo, liannahum lam yaqacuu fii ma huwa kufrun aslan, sababtoo asal ahaanba wax kufriga maysan ku dhicin. Qowlkaana waxaa doortay culamo badan, waxaa ka mid ah Ibnu Catiya mufasirka, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, kitaabka hadda wanay ka aqrinay, waxaa ka mid ah Cabdulatiif bin Cabdiraxmaan iyo culamo kale. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ana ulaa'ika anafara talabuu maa huwa shirkun akbaru mukhrijun min almilla, waxay dalbeen shay shirki akbara oo qofku hadduu ku dhaco isagoo og diinka uuga baxay. Sababtoo ah waxay dalbeen nabigu sala allahu calayh wasalam inuu u sharciyeeyo geedkaas inay ku sameeyaan gaaladu waxay samaynayeen oo kale. Gaaladu waxay samaynayeen waa shirki akbar. Sidaa waxaa ku fasiray culamo badanoo Waxaa ka mid ah Ibnulqayim, Abuu Shaamat Almaqdisi iyo Sheekh Moxamed bin Cabdilwahaab, kitaab kale oo Adurar Saniya layidhahba looga soo naqliyey, iyo awlaaddiisii qaar badan oo ka mida, iyo culammadii ka sii dambaysay ilaa mucaasiriinta qaar badan oo ka mida. Qowlkan ayaana raajixa buu leeyahy shaarixu, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam fahima minhum annahum qasaduu alamra ashirkiya laa hayrahu. Nabigu su-aashoodaas wuxuu ka fahmay arrin shirki ah inay codsanayeen. Walihaada jacala qowlahum midla qowli bani Israa'iila liMuusa. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu qowlkooda wuxuu ka dhiga mid la mid ah qowlkii reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil qowlkoodana waa shirki waadixa, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Haddii aanay isku mid ahayna nabigu ma dhihi lahayn waa sidaa oo kale. Waxaa taas sii xoojinaya, ayuu leeyahy shaarixu, dalabkoodu wuxuu la mid yahaba siiq ahaan xataa marka la fiiriyo dalabka reer Bani Israa'iil, oo nabiguna wuu ku dhaartay sidaa, aqsama calaa anna talabahum mumaahilun litalabi bani Israa'iil. Wuxuuna nabigu baraarujiyey sunna kowniya inay tahay, oo sida kuwaasi ficilka ay u sameeyeen qoladaanna inay uga dhacday oo kuwaa hore ay ku raaceen. Taa marka waxay tusinaysaa waxa ay dalbadeen shirki akbara inuu ahaa, laakiin ma aanay ku gaaloobinoo waa loogu cudur daaray. Xadiisku marka wuxuu noqonayaa min adilati alicdaari bialjahli fii masaa'il ashirki wa gayriha, adilada tusinaysa in jahli loogu cudur daarayo qofka masaa'isha shirkiga la xiriirta iyo kayrkeeda. Xadiiskan marka xiriirka uu la leeyahay waa maxay baabka tabaruga ka hadlay? Wa amaa wajhu dilaalati min alxadiid faina kaiira min ashuraaxi lam yubayinhu bikhusuusihi. Khaas ahaan xadiiskan sida uu u tusinayo ma aanay sheegin, walaakin dakaruu min almacaani maa yasluxu an yakuuna bayaanan liwajhi dilaala. Yaquulu Sulaymaan bnu Cabdillaah fi hadihi aljumlati min alfawaa'id ana maa yafcaluhu man yactaqidu fi alashjaari walqubuuri waalaxjaar min altabaruki biha waalcukuufi cindaha waaldabxi laha huwa shirku. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha ay sameeyaan dadka caqiidaysanee wax ka aaminsan geedaha iyo qubuurta iyo dhagaxda ee ah inay barakaystaan oo ay ag joogaan oo ay xoolo u qalaan inay shirki tahay. Mana lagu kadsoomayo caamadu sidaa inay yeelaan. Walaa yuqtaru bilcawaami waataqaa walaa yustabcadu kownu hada shirkan. Mana lala yaabayo kan inuu shirki noqdo, wayaqaca fii haadihi alumma, ummaddanna weliba uu ka dhex dhaco, la yaab maaha. Sababtoo ah faida kaana bacdu asaxaabati danuu dalika xasana wa talabuuhu min annabiyi sala allahu calayh wasalam xataa bayana lahum. Maxaa yeelay saxaabada qaarkood hadday wax fiican sidaa moodeen, nabigana ayba ka codsadeen, ilaa nabigu uu caddeeyey anna dalika ka qowli bani Israa'iil ijcal lana ilaahan, fakayfa bigayrihi, sidaa kayrkood noqonaya, maca khalabati aljahli wa bucdi alcahdi biaathaari alnubuwa, iyadoo jahligu intaa uu sii bato qaalib uu noqday, nabiga sal allahu calayh wasalam waqtigiisiina aada looga fogaaday. Waxaan shaki lahayn taasoo kale inay dhici karto. Haddii ay dhacdana ma dhaafsiisnaanayo xukunkiisu xukunka intii saxaabada ka dhacday. Marka in la caddeeyo arrinkaas inuu qalad yahay, haddana loo cudur daaro qofkii jaahil ah, taas ayaa meesha ku jirta. Intaa waxaa ku jirta xoogaa tilmaan yar iyo faarfaar yar oo masaa'isha la xiriirta tabaruga. Amaa tabaruga masaa'isha ku saabsan aad bay u fara badan tahay, wayna dheer tahay. Tartiib ayaan u akhrin doonnaa insha Allah, sababtoo ah baab aad loogu baahan yahay weeyaan. Wuxuu shaarixu ka soo bilaabay safxada 658, baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin wa naxwihima, halka ayuu ka soo bilaabay. Wuxuu leeyahay tabaruk aslan maxaa la yidhaahdaa? Atabaruk khulaasadu waxay noqonaysaa waa baraka in la dalbo. Atabaruku talabu lbaraka. Barakana waxaa la yidhaahdaa ziyaadatu alkhayr wa dawaamuhu, khayr inuu zaa'id noqdo, daa'imna uu noqdo. Qofku inuu khayr helo asbaab badan bay leedahay. Khayr dheeriya inuu helo oo kii asbaabta lagu yaqiinay ka badan, iyo khayrku intii uu daa'im noqon jiray wax ka badan inuu u daa'imo, ka ayaa la yidhaahdaa baraka. Atabaruk markaa tacriifkiisu wuxuu noqonayaa kullu maa yufcalu talaban liziyaadati alkhayr.
Kullu maa yufcalu talaban liziyaadati alkhayr, wax walba oo loo sameeyo khayrbadsi, wax walba oo loo sameeyo khayrbadsi ayaa la yidhaahdaa tabaruk. Waxaa soo gelaya marka waxaa khayrbadsiga loo samaynayaa wax ictiqaadka la xiriira inay noqdaan, ama wax lagu hadlayo, ama ficil, ama xataa wax laga tegayo, kulligood way soo gelaya. Kabacdi shaarix wuxuu ka hadlay 660, xaqiiqatu albarakati fi sharci. Barakadu xaqiiqadeedu maxay tahay sharciga? Barakadu siday ku timaadaa? Yaa keena? Xaggee laga helaa? Sharcigu muxuu ka sheegay intaa? Khulaasaduna waxay tahay, barakadu waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo makhluuqaadkiisa, intii uu doono ayuuna barako geliya. Shaygu in barako la geliyana waa waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaro ee asbaabta ah uu sameeyo wax ka mid ah, oo shaygan in barako la geliyo oo nafci iyo waxtar iyo khayr badan uu yeesho, asbaabta Allah ashyaada qaar uu geliyo ama fawaa'idda uu geliyo nooc ka mida weeyaan. Fa huwa subxaanahu aladii yakhtasu bacda alumuur bian yajcala fiiha asbaaban khaasa tajcalu maa yataratabu calayha min manaafica wa khayraat khaarijatan cama huwa machuud. Allah ayaa arrimaha qaar ku gaar yeela inuu geliyo asbaab gaar ah oo fawaa'iddii iyo manaaficdii iyo khayraadkii laga heli lahaa ka dhigaysa mid ka badan oo ka baxsan intii la yaqiinay. Faalbarakatu fi lxaqiiqa tarjicu ilaa macna alikhtisaasi alilaahiyi lishayin mucayanin bikahrati alkhayr. Allah si gaara inuu shay ugu khaas yeelo khayr badni, intaasunbay u laabanaysaa. Marka waa asbaab adduunkan fawaa'idda Allah uu geliyo makhluuqaadka ayaa baraka ah. Marka sida caadigaa shaygan nafcigii lagu yaqiino maahane, mid ka badan inuu Ilaahay geliyo oo uu sabab uga dhigo shayga isticmaalkiisa nafcigaa dheeriga iyo khayrkaa dheeriga in la helo, taas ayaa barakada xaqiiqadeedu ay tahay sharci ahaan. Waxaa aada u sii waadixinaya Alraaqib Alasfahaani hadalkiisa 661 aakhirkeeda ku qoran. Wuxuu leeyahay: albarakatu hubuutu alkhayri alilaahiyi fi shay. Barako waxaa la yidhaha khayrkii Allah inuu shayga ku sugnaado. Qaala tacaala: lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaan u furi lahayn barakooyin cirka ka yimaada iyo barakooyin dhulka ka yimaada. Marka samada khayrkii laga heli jiray baraka ayuu Allah ku magacaabay, dhulka khayrkii laga helay baraka ayuu Ilahay ku magacaabay. Wa sumiya bidalika lihubuuti alkhayri fiihi hubuuta almaa'i fi lbirka. Baraka waxaa loogu magacaabay sababtoo khayrka ayaa ku sugnaanaya sida biyuhu berkadda ay ugu sugnaadaan. Marka baraka iyo birka xiriir baa ka dhaceeyo ku leeyahy. Waalmubaaraku maa fiihi dalika alkhayr. Mubaarakna waxaa la yidhaahdaa shayga ama makhluuqa khayrkaasi uu ku jiro oo khayrka zaa'idka uu ku jiro ayaa la leeyahay waa mubaarak. Walamaa kaana alkhayru alilaahiyu yasduru min xaysu laa yuxasu wa calaa wajhin laa yuxsaa walaa yuxsar. Khayrka Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo markuu ka imaanayo meel aan la dareemayn inuu ka imaado ay dhici karto iyo qaab aan la xisaabi karin oo aan la koobi karin, markii sidaa uu noqday, qiila likulli maa yushaahadu minhu ziyaadatun hayru maxsuusa, ayaa waxaa lagu yidhaahdaa shay walba oo lagu arko siyaado mid horay loo yaqiin aan ahayn, huwa mubaarakun, shay barakaysan weeyaan. Wa fiihi barakatun, barakaa ku jirta. Raashinkii oo kale maalan, dadkii intii lagu yaqiinay ka badan hadduu ku filnaado, waxaa le waa raashin barakaysan, mubaarak wey, barakaa ku jirta. Biyuhu haddii intii la isticmaal jiray ka badan la isticmaalo, barakaa ku jirta. Gurigii, dharkii, wax walba oo khayr badan laga dareemo ayaa la leeyahay barakaa ku jirta. Marka xaqiiqada barakadu halkaa bay u laabanaysaa. Taa haddii la fahmo, waxaa muuqanaysa barakada macnaheedu inuu yahay khayr badan. Shay walboo khayr badan lagu arkana in la dhihi karo waa mubaarak, oo shaygan baraka ayaa ku jirta ama mid barakaysan weeyaan in la yidhaahdo uma baahno sharciga daliil gooniya in looga helo, sababtoo waa xaqiiqo waaqici oo laga warramayo. Walidaalika ayay badan tahay saxaabada iyo culimmadii inay ashyaa badan ku magacaabaan mubaarak ama baraka ayaa ku jirta ay yidhaahdaan. Waxaa ka mid a sida shaarixu soo naqlinayo qowlu Caaisha radia allahu canha.
Ee Juwayriya ay ku tiri: "Famaa aclamu imra'atan kaanat acdama barakatan calaa qowmiha minha." Ma ogi haween qoladeeda iyo reerkeedii uga barako weyneed, uga barako weyneed. Baraka ayay marka u sifaysay, baraka ayay u sugtay Juwayriya. Sidoo kale Usayd ibnu Xudayr wuxuu yidhi: "Maa hiya biawali barakatikum yaa aala Abi Bakrin." Qisadii waad garanaysaanoo markii nabigu uu ku nagaaday habeenkii meeshii Caaisha ay katiinka isaga lumisay, kabacdiina aayatu tayamum ay soo degtay, barakadiinnii ugu horraysa maahan buu yidhi ree Abubakar. Marka ree Abibakar wuxuu ka dhigay qoys barakaysan. Sidoo kale Caaisha radi allahu canha ayuu ku yidhi: "Jazaaki illaahu khayran, fawallaahi maa nazala biki amrun qatu ilaa jacala allahu laki makhrajan wa jacala lilmuslimiina fiihi baraka." Arrin kuguma dhicin weligaa ilaa Ilaahay adigana meelaad uga baxdo ayuu kuu sameeyey, muslimiintana baraka ayuu geliyey iyo khayr. Sidoo kale Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada baa wuxuu leeyahay: "Kaana islaamu Camrin barakatan calaa qowmihi, maa yuqaadiru waaxidu min bani Salima ilaa aslam," ilaa aakhirihi. Culammada kalena sidaasoo kale weeyaan. Waxaa ka mid ah qowlulxaakim: "Calayka bikitaabi Muslim fainahu akharu barakatan." Bukhaari iyo Muslim marka laga hadlayo wuxuu yidhi: "Muslim ku dadaal, isagaa barako badan." Sidoo kale Ibnuqayim wuxuu leeyahay: "Kaanat alxubuubu min alxintati wagayriha akbara mima hiya alyowm, kama kaanat albarakatu fiiha acdam." Miraha raashinka la cuno inta hadda ay la egeg yihiin markii hore way ka waaweynaayeen, barakadooduna intaan way ka badnaayeen buu yidhi. Barakadeeduna intaan way ka badnayd. Wayna badan tahay culammada hadalkooda in la yidhahdo: hada rajulu mubaarak, wa shaykhun mubaarak, wa kitaabun mubaarak, wa waladun mubaarak, wa zawjatun mubaaraka, wa tabiibun mubaarak, wa beytun mubaarak, wa masracatun mubaarak, ila aakhirih. Waa shay barakaysan in la yidhaahdo aad bay u badan tahay. Marka shaygan waa mid barakaysan in la yidhaahdo daliil gooniyo sharci uma baahno. Macnaheedu wuxuu yahay khayr badan baa ku jira. Keliya waxay su-aali ka soo laaban kartaa: barakada ku jirtaa maxay tahay? Haddaad tiraa shaygan waa mid barakaysan ama barakaa ku jirta, barakada ku jirtaa maxay tahay ama khayrka ku jiraa muxuu yahay? Su-aashaas unbaa ka soo laaban karta. Ee waa mubaarak ma dhihi kartid, maadaama Qur-aanka aysan ku soo aroorin mubaarak in lagu magacaabo ama axaadiista aysan ku soo aroorin, taa la dhihi maayo. Wuxuu sheekhu halkaa tilmaamay masale dibna ka imaan doonta in la yidhaahdo bibarakati sheekh, sida badan sheekha barakadiisa. Barakatu sheekh macno saxna waa lagu fasiri karaa, macno qaldanna waa lagu fasiri karaa. Sida Ibnu Taymiya uu ka soo naqlinayo, wuxuu leeyahay: qowlu lqaa'il bibarakati shaykhi qad yacnii biha ducaa'ahu. Waxaa laga yaabaa sheekha barakadiisa markuu ka wado sheekhu inuu u duceeyo. Qofka saalixa inuu kuu duceeyana sharcigu uu faray, uu amraya ama uu sugaya. Wa asracu ducaa'i ijaabatan ducaa'u ghaa'ibin ligaa'ib. Waqad yacni biha barakata maa amarahu bihi wa callamahu min alkhayr. Sheekha barakadiisii Ilahay hanugu anfaco markuu leeyahy oo kale, waxaa dhici karta inuu ula jeedo sheekhu wixii uu amray ama uu baray ee khayr ah, cilmigii uu baray inuu ula jeedo. Waqad yacni biha barakata mucaawanatihi lahu cala alxaqi wa muwaalaatihi fi ddiin. Kaalmayntii xaqa uu ugu kaalmeeyey inuu ula jeedana way dhici kartaa. Wa haadihi kulluha macaanin saxiixa. Kulligeedna waxaas waa macaani saxiixa. Macaani kaloo qaldanna markaa in lagu fasiray waa suurtagal. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin: talabu lbarakati laa yakhluu min amrayn. Baraka in la raadiyo laba arrin kama marna. Alamru alawal an yakuuna talabu lbarakati biamrin sharciyin. Barakadii in lagu raadinayo arrin sharciya macluumin ee la og yahay inuu sharciga ka mid yahay, mithlu alqur'aani alkariim, sida Qur-aanka kariimka. Qur-aanka kariimka qofku inuu barako ku raadiyo, caafimaad inuu ku raadiyo, hanuun inuu ku raadiyo, cilmi inuu ku raadiyo, taa waa la ogyahay. Alamru athaani an yakuuna talabu lbarakati biamrin xisiyin macluum. Barakada in lagu raadiyo arrin la dareemayo, maxsuusa ee la og yahay, mithlu lcilmi, sida cilmigii oo kale. Qofkan cilmi inuu leeyahay ayaa barako looga raadinaya. Waxaa loola jeedaa fa hada arajulu yutabaraku bihi bicilmihi, cilmigiisa ayaa la dalbaya. Oo tabaruku macnihiisu wuxuu ahaa khayr in la raadiyo, cilmiga in la raadiyana waa tabarugi oo khayr la raadinayo. Yutabaraku bicilmihi wa dacwatihi ila alkhayr, iyo khayrka yeerista dadka uu ugu yeero. Wuxuu soo qaatay marka hadalkii Usayd ibnu Xudayr: maa haadihi biawali barakatikum yaa aala Abi Bakar, oo cilmi bay dadkii ku heleen. Barakada reer Abi Bakar lagu helo waa maxay? Qur'aan baa soo degayo, Cilmi in la helo ayay sabab u noqdeen. Waxaa soo gelay marka sheekhu leeyahay dhammaan wixii dadka Ilaahay uu sabab uga dhigo ee khayr ah, qofkaas baraka ayaa lagu helay waa la dhihi karaa. Fa ina Allaha qad yujri calaa aydi bacdi annaasi min umuuri alkhayr maa laa yujrihi calaa yadi alaakhar. Oo dadka qaar baa laga yaabaa Ilaahay inuu khayrka u sahlo, qaarna aysan u sahlanaan. Waxaa dhici karta laba qofood inay cilmiga wada dalbaan oo mid Ilaahay u fududeeyo, laba qofood inay cilmiga baristiisa u fadhiistaan oo mid Ilaahay ummadda uu ku anfaco, laba inay dacwaddii u istaagaan oo mid Ilaahay ummaddii uu ku anfaco, midna aysan u furmin. Waa arrin Ilaahay uu bixiyo. Marka qofkaas marka waxaa leeya Ilaahay baa barakeeyey, camalkiisu mubaarak weeyaan, ama waa qof barakaysan waa la dhihi karaa. Marka waxaa bannaan buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, yajuusu an taquula lishaksin haadihi min barakatika, arrinkaani barakadaadu ka mid inaad tiraahdo way bannaan tahay, wamaa ashbaha dalika iyo wixii la mid ah, idaa kaana sababan lilkhayr, haddii qofkaasi khayrkii uu sabab u noqday, khayrkii hadduu sabab u noqday oo khayrkaas Ilaahay isaga uu sabab uga dhigay, barakadaadii weeyaan in la yidhaahdo way furantahay. Sidaa Usayd ibnu Xudayrba uu ku yidhi Caayisho iyo ree Abibakar. Dadkana waxaa ka mid a man yakuunu mubaarakan wayaxsulu calaa yadayhi min alkhayri waalbarakaati maa laa yaxsulu ligayrih, wa min annaasi maa laa yakuunu kadalika ila aakhirih. Waxaa kaloo shaaricu baraarujinayaa baabu albarakati waaltabaruk yarjicu fii xaqiiqatihi ilaa baabi alasbaab. Baabka tabaruga, baraka raadintu, xaqiiqa ahaan wuxuu u laabanayaa baabkii asbaabta. Faxaqiiqatu albarakati ana shayئa maa sababun fii xusuuli alkhayri alkaiir. Barakada macnaheeda wuxuu yahay shaygan inuu sabab u yahay khayr fara badan in la helo. Shaygan inuu sabab u yahay khayr fara badan in la helo ayaa loola jeedaa waa barakaysay ama barakuu leeyahay. Wa min almacluumi ana alasbaaba laysat kulluhaa tawqiifiyatan. Waxaana la ogyahay oo aan muqadimaadka ku soo marnay asbaabtu dhammaanteed tawqiifi inaysan ahayn. Tawqiifi waxaa laga wadaa mid walbaoo ka mida in loo raadiyo daliil khaasa, aayad ama xadiis tusinaya iyo wax la mida. Tawqiifi ma wada ahan kulligii. Wa innamaa hiya munqasimatun, waa mid qaybsanta, bacduhaa tawqiifiyun wa bacduhaa laysa kadalika. Wa hada taqriiru yukhaalifuhu kaiiru min alculamaa. Sidaa taqriirka ah, tabaruku inuu u laabanayo min baabi itikhaadi alasbaab iyo talabi alasbaab, in badanoo culammada ka mida ayaa khilaafsan. Aladiina yamiiluuna ilaa jacli albarakati amran tawqiifiyan. Culammadaa waxay ku tageen barakada in la yidhaahdo waa arrin tawqiifi ah. Waxay marka leeyihin waa arrin qeybka la xidhiira, nas sharciga inuu tuso maahna si kale laguma sugi karo, sababtoo waa arrin qarsoon, dadkuna aysan ogaan karin ilaa waxyigu inuu sheega maahane. Taasna dhowr arrimood baa ka dhalanaysa oo ay ka mid tahay shayga barakada laga raadinayo sharcigu inuu sheego inuu barako leeyahay. Haddii kale barako in laga raadiyo iyo in lagu sheego midna ma bannaana. Culammada qaar baa sidaa qarirtay. Marka waa laba dariiqo oo culammadu ay leeyihiin, wayna kala duwan tahay. Waxyaala ay ku kala duwan tahana waxaa ka mid a waalfarqu bayna alitijaahayn yadharu min wujuuh. Kow, waxay ku kala duwan yihiin qaybaha barakada loo qaybinayo iyo qaabka loo sugayo. Oo haddii qowlka hore lagu socdo, barakadu laba ayay u qaybsamaysaa: mid sharcigu uu noo sheego iyo mid tajribada lagu ogaado, mid tawqiifi ah oo sharciga laga qaatay iyo mid si kale lagu ogaaday oo xisiga lagu ogaaday. Amaa qowlka labaad haddii lagu socdo, sharciga unbaa looga dambaynaya, meel kale lagama raadin karo. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin xukunka barakada shay in laga raadiyo muxuu noqonaya. Oo sidaa hore haddii lagu socdo, qowlkaa hore, barakada waa khayr Ilaahay uu bixiyo, makhluuqaad badan buuna Ilaahay geliyey, shaygaas uu barakaysay in la yidhaahdo deliil gaara uma baahna. Qowlka labaad haddii lagu socdona deliil khaasa ayay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin: ama kayfiyatu macrifati hal haadihi min albarakaati albaatila aw asaxiixa fayucrafu dalika bixaali shakhs. Qofka barako inuu leeyahay oo yacni qof ahlu khayra iyo barako ay ku jirto oo barakadii si saxa ay ugu sugan tahay iyo wax layska sheegaya inay tahay oo barakadu aanay sugnayn, sidee lagu ogaanaya? Waxaa la fiirinaya, ayuu yidhi, qofka xaaladiisa.
Fain kaana min awliyaa'i illahi almuttaqiin almutabiciina lisunna almubtacidiina can albidca, faina Allaha qad yajcalu calaa yadayhi min alkhayri walbaraka ma laa yaxsulu ligayrihi, wamin dalika ma jacala Allahu calaa yadi shaykh alislaam Ibni Taymiya min albaraka ila aakhirih. Marka isaga Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu ku socdaa shay qofkaasi waa mubaarak ama barakuu leeyahy in la yidhaahdo daliil khaasa uma baahna, qowlkaas buu ku socdaa. Ama qowlka kale waa tawqiifi ah, baraka in la sheego oo daliil gaaray u baahanta haddii lagu socdo, qof ama shay kale waa mubaarak in la yidhaahdo ama baraka ku jirta in la yidhaahdo ma bannaana ilaa nas sharciya in la helo maana, saas bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ay ku kala duwanaanayaan labada qowl fii kayfiyati tabaruka, barakadii raadinteeda, oo haddii lagu socdo qowlka hore ee ah barakadu mar walba tawqiifi inaysan ahayn, barakada raadinteeda ee tabaruga ahna mar walba tawqiifi ma aha, mar walba tawqiifi maaha ee aqsaam badan bay leedahay sida imaa doonta. Qowlka labaad haddii lagu socdona barakada sida loo raadinayaa kulligii tawqiif weyn oo daliil khaas ay u baahantahay. Halkaa ka bacdi sheekhu wuxuu galay anwaaculbaraka, barakada noocyada ay leedahay. Noocyadeeda in la fahmana waa muhiim, sababtoo xukunkeeda ayaa laga hadli doonaa. Dhowr dhinacba iyadoo la fiirinayo barakada waa la qaybiyaa. Marka koowaad waxa ay ku saabsan tahay iyadoo la fiirinayo laba ayaa loo qaybiyaa. Waxay tahay in la yidhaahdo barakatun diiniya wa barakatun dunyawiya, barako diinka la xiriirta, barako diinka la xiriirta. Macnaheeduna wuxuu yahay ziyaadatu nafci almutacalliqi biاthawaabi waalqurbi min Allah, nafcigii la xiriiray thawaabka aakhiro iyo Allah in loo dhowaado inuu zaa'id noqdo. Macnaha meeshaan cibaado saa'idaha ku jirta, u dhowaasho alloo dheeriyaa ku jirta, ajar dheeraada ayaa ku jira. Barakada diiniga macnaheedu sidaas weeyaan, oo qofku ficilka uu samaynayo ayuu wuxuu leeyahay ajar dheeriya ayaan ku rajaynaya, ama u dhowaasho dheeriya inaan Allah ugu dhowaado oo aan ugu cibaadaysto ayaan ku doonaya. Kaas waa baraka diiniya. Qaybta labaad barakatun dunyawiya, barako adduunyada la xiriirta. Macnaheeduna wuxuu yahay ziyaadatu nafci almutacalliqi bilmasaalixi dunyawiya, masaalixdii adduunyada nafciga la xiriira siyaadadiisa, oo qofkii caafimaadkii iyo maalkii iyo wixii la mida inuu ka raadinayo shayga, waa marka barakatun dunyawiya. Iyadoo la fiirinayo dabiicaddeeda barakada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: barakatun macnawiya wa barakatun xisiya. Yacni iyada xaqiiqadeeda marka la fiiriyo, barakadu inay noqoto shay macnawiya, yacni macno, macnan min almacaani hayri almaxsuusa, wax macnaah oo maxsuus aan ahayn, wax la arkayo ama la taaban karo aan ahayn, ama shay maxsuusa wax ku dhex jira aan ahayn. Tusaalaheeda waxaa ka mid ah ziyaadatu athawaabi waalajr wa ziyaadatu albayaani waalhuda waalcilm, ajar badan in la helo, hanuun in la helo, cilmi in la helo yaa ka mid a. Intaasoo dhan aakhiro ayay la xiriirtaa, waa barakatun macnawiyatun diiniya. Barakatun macnawiyatun dunyawiyana way jirtaaho. Waxaa ka mid maalan qofka adduunkaba intuu joogo xogaa qalbigu inuu u dego, farxad inuu helo, dhibaato inuu ka badbaado, cudur inuu ka badbaado iyo wixii la mid. Barakatun xisiya ayaa jirta oo waa midda la xiriirta arrin tajribada iyo xiska lagu ogaan karo. Tusaale ahaan in ay bataan dadka hanuunka qaadanaya, kuwa islaamka soo gelaya. Qofkaani dacwo ayuu sameeyey, gaaladii ayuu diinka ugu yeeray, kumanaan baa Ilaahay sabab uga dhigay diinka islaamka inay qaataan. Khayr batay oo diinkii la xiriira, shay maxsuusan oo la arkayo, khayrkii gacantiisa ku yimid la arkayo, la dareemayo weya. Kaa marka waa barakatun xisiyatun diiniya. Waxaa kaloo dhici karta barakatun xisiyatun dunyawiya. Waxaa ka mid ah takhiiru acaami waasharaabi wa shifaau alamraadi alxisiya, raashinku inuu bato iyo cabitaanku inuu bato iyo cudurrada caadiga la arkayo qofku inuu ka caafimaado iyo wixii la mid. Marka la fiiriyo arrinka la barakaysanayo ee barakadu ay ku jirto, laba ayay u qaybsamaysaa: barakatun daatiya wa barakatun idaafiya. Barako shayga daatadiisu uu leeyahay, taa macnaheeduna waxay tahay shaygan Allah ayaa u yeelay barakada oo daatadiisa ayuu Ilaahay barakeeyey.
Khayr badan baana laga helaya. Tusaale ahaan, nabiga sal Allahu calayh wasalam jasadkiisa Ilaahay baa barakeeyey, oo waad garanaysaan waxyaalihii badan ee mucjisaadka ah ee dhacay ee nabiga sal Allahu calayh wasalam jasadkiisa ka yimid, oo biyihii gacanta uu geliyey ee barakooda ay ka mid yihiin, ee candhuuftii nabiga sal Allahu calayh wasalam ee dadka uu ku tufay Ilaahay barakada uu ku siinay. Waxaa kaloo ka mid ah maau Zamzam, biyaha Zamzam iyaga laftirkoodaa barakaysan oo Ilaah ayaa barako geliyey. Sidoo kale zaytu zaytuun Ilahay baa barako geliyey. Waxyaalo badan baa jira. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: dawaatu ma khtaarahu wastafaahu min alacyaani waalamaakini waalashkhaasi wagayriha, daatooyinka waxyaalaha Ilaahay uu doortay ee acyaanta ah, dadka iyo amaakinta iyo ashkhaasta iyo intaa wixii aan ahayn, mushtamilatun calaa sifaatin wa umuurin qaa'imatin biha laysat ligayriha, tilmaamo iyo arrimo iyada gooni u ah oo kayrkeed aan uusan lahayn ayay leeyihiin. Waliajliha istafaaha Allah, sidaas darteed ayuuna Ilaahay u doortay. Marka axad walba, makhluuq walba oo Ilaahay makhluuqaadka kale uu ka doortay, waxaa ku jira macno daatadiisa Ilaahay uu geliyey ee inta kale uu uga duwan yahay. Sidaas buuna Ilaahay u doortay. Wa huwa subxaanahu aladii fadalaha bitilka sifaat, Allah ayaa ku fadilay sifaatkaas, wa khasaha bilikhtiyaar, fahada khalquhu wa hada ikhtiyaaruhu, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Marka way kala duwan yihiin buu leeyahay, oo maalan xaramku wuu ka fadli badan yahay amaakinta kale, alxajar alaswad dhagaxda kale wuu ka duwan yahay, nabiga rasuulka sal Allahu calayh wasalam daatadiisu dawaadda kale way ka duwan tahay. Kulligood waxaasoo dhanna sifaatun qaa'imatun biha ayaa jirta, shay daatadooda Ilaahay uu geliyey oo makhluuqaadkii kale ay uga duwan yihiin. Taa marka waa barakatun daatiya. Waxaa jirta barakatun ictibaariya ama idaafiya, oo ah shaygan daatadiisa maaha barakadu mid u laabanaysee, ficil uu sameeyey oo isaga daati aan u ahayn, ee ficilkaa inuu ka haro ay dhici karto ama in laga waayo ay dhici karto ayaa khayrkan lagu helay. Wuxuu marka u laabanayaa ilaa maa qaama bihi min iimaanin wa taqwa lilah, qofkaan iimaankiisa taqwada ayuu barakadan ku helay, maaha daatadiisa baraka u noqonaysa. Sidoo kale amaakinta qaar iyo asmaanta qaar ayaa sidaasoo kale ah, oo khayrka iyo fadliga lagu shubay ayaa barakada ku jirta ay tahay, amaha daatadeeda wax u laabanaya. Halkaa marka shaarixu wuxuu baraarujinayaa culummada qaaroo barakada u qaybiya laba qaybood, oo waxay yidhaahdaan barakatun daatiya wa barakatun macnawiya. Labadaasi marka isma qabanayaan buu leeyahy. Daatiya marka la yidhaahdo waxaa ka soo horjeeda idaafiya in la yidhaahdo, macnawiyana waxaa ka soo horjeeda xisiya in la yidhaahdo. Waa iska masalo markaa magac u laabanaysa. Barakada marka la fiirinayo qaabka loo ogaanayo, sida lagu ogaan karo, laba ayay u qaybsamaysaa: barakatun khabariyatun tawqiifiya, barako khabarku uu sheegayo, sharcigu uu sheegayo, oo waxyiga oo keliya lagu ogaanayo. Nusuusta sharciga ayaa taa laga fiirinaya. Nusuusta sharciga ashyaada ay barakada ku sheegtana aad bay u fara badantahay, Qur-aanka ayaa ka mida. Barakada marka adilada sharciga ay sheegaysana, lafdiga barakada ah laftirkiisa in daliilka uu ku soo aroraa dhici karta, iyo in lafdiga aan la sheegin laakiin macnihiisa la sheego. Tusaale ahaan, Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara man qara'ahumaa fii leylatin kafataahu. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa habeen qofka ku aqriya way ku filnaanaya. Taa marka inay barako leeyihiin ayuu Nabigu sal Allahu alay wasalam ku tilmaamay, oo khayr dheeriya baa ku jira, laakiin barako lafdiga ma aanu sheegin. Qaybta labaad barakatun khabariya waan sheegnay, waa barakatun xisiya, sida lagu ogaanaya marka la fiiriyo, oo macnaheedu wuxuu yahay in la arko, in la jarribo, in la maqlo oo dadkii jarribay ay sheegaan ayaa lagu ogaanaya. Walow barakadaasi nusuusta sharcigaaba yaysan ku soo aroorin, si gooniya ayaana masalada loo faahfaahin doonaa. Tanna waxay ku dhisan tahay masaladii aan soo marno ah barakadu mar walba inaanay tawqiifi ahayn, ee tawqiifina ay noqon karto, tajribo mid ku dhisanna ay noqon karto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, haddana sheekhu wuxuu leeyahay shayga in mar walba barako lagu sifeeyo waa in qofku aad uu isaga hubiyo. Maxaa yeele inaad tidhahdo shaygaani khayr badan baa ku jira, waa inaad hubiso khayrkaas inuu ku jiro. Shaygaani barako ayaa ku jirta, Ama wuu barakaysay markaad leedahay, khayr ziyaada ayaa ku jira weyaan macnaheedu. Waa inaad taas marka iska hubiso, haddii kale waxaa laga yaabaa inaad been ku dhacdo. Waxaa kaloo jira in la kala saaro iijaadu albaraka iyo ihbaatu albaraka. Barakada shayga in la sheego oo shaygaani barakuu leeyahay la yidhaahdo, iyo barakadii qofku isagu inuu keenayo, laba shay bay kala tahay. Barakada keenideeda Allah baa iskale. Barakada Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa bixiya. Waxaana jira xadiid nabiga sal Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Albarakatu min Allah, waalbarakatu min Allah." Bukhaari baa warinaya. Marka barakadu Allah xaggii bay ka ahaanaysa, Ilahay baa bixiya. Khayrka badan shayga Ilaahay unbaa geli kara. Shaygaasi khayrkii badnaa ee Ilaahay uu geliyey, qofku inuu sheegana kama dhigno isagu inuu khayrka geliyey. Shaygaani baraka ayuu leeyahay macnaheedu maaha anigaa baraka u yeelay. Barakada Ilaahay baa sameeya, laakiin anigaa ogaaday oo jarribay ama cilmi ku ogaaday way noqon kartaa. Waxyaalo badan oo bidcooyin ah oo jahalatulmuslimiin ay ku qaldamaanna waxay u laabanaysaa, buu sheekhu leeyahay, si qaldan inay u isticmaalaan barakada sheegiddeeda, oo waxyaalo barako sharcigu uusan u sheegin, xisigana aan u sugnayn, in la yidhahdo barako ayaa laga helaya, oo geedkan ama qabrigan ama dhagaxan iyo wixii la mida ama qofkan barako ayuu leeyahay in la yidhaahdo. Haddana taa lagu sii daro qaabka aad u barakaysanayso waa qaab sidaa iyo sidaa, weliba ay ku sii jirto middaa barakada la sheegayaa barako diiniya inay noqoto, oo ajarkii aakhiro iyo u dhowaashihii Allah iyo qofka diinkiisii wax la xidhiira. Barakadu mar hadday barakatun diiniya tahana, sharciga waa inay ku sugan tahay. Barakada xisiga ku sugnaan kartaa waa midda aan diinigayn, adduunyada, nafcigii adduunya, caafimaad inuu qofku ku helayo iyo wixii la mid. Ama wixii diinka u laabanaya waa shardi in loo laabto sharciga iyo nusuustii. Kadib sheekhu wuxuu halkaa u gudbay alcalaaqatu bayna albarakati waalmubaarak, barako iyo mubaarak xiriirka ka dhexeeya. Waa la iska fahmi karaaoo mubaarak waa kii la barakeeyey oo barakadu ay ku jirta. Wuxuuna u qaybsamayaa ayuu le dhowr nooco: mubaarakun tacallaqat bihi albarakatu addiiniyatu waddunyawiya, mid barakaysanoo barako diin iyo barako adduunba Ilaahay uu geliyey. Waa sida Qur-aanka Kariimka oo kale. Barakadii diinku way ku jirtaa oo ajar badan baa lagu helaya, hanuun baa lagu helaya. Barako adduunyana way ku jirtaa oo caafimaad baa lagu helaya, oo Ilaahay baa dadkii ku xifdinaya oo qalbigii baa qofka ugu degaya. Diin iyo adduunya baraka ugu jirta. Iyo nabiga sal Allahu calayh wasalam baraka diin baa ku jirta, oo sharcigan iyo wanaaggan haysano dhanba nabiga sababkiis baan ku helnay. Ajarka aan helayno, salaadeena iyo acmaasha aan samaynano isagaa sabab u ah. Baraka adduunyana way jirtayoo nabiga sal Allahu calayh wasalam takhiiru tacaam iyo shifaau lamraad intii uu noolaa saxaabadu way ka heleen. Waxaa kaloo soo gelay u leeyahay Maka iyo Madiina, baraka diineed iyo baraka adduunyaba way ku jirtaa. Nooca labaad, mubaarakun tacallaqat bihi albarakatu addiiniyatu faqad, shay barakaysanoo baraka diinkaah ay ku jirto oo keliya. Waa sida masaajidda oo kale buu sheekhu leeyahy. Masjidka qofku markuu soo galo adduunyo badan uu ku helaya ma jirto, laakiin aakhiro badan buu ku helayaa oo ajar fara badan ayuu ku helayaa. Marka waa mubaarakun fi ddiin oo baraka diiniya ayuu leeyahay. Nooca saddexaad, mubaarakun tacallaqat bihi albarakatu dunyawiyatu faqad, waa shay barakaysanoo baraka adduunya oo keliya ay ku jirto, alxabatu sawdaa oo kale iyo caanaha iyo zaytu zaytuunka iyo wixii la mida weeyaan, oo caafimaad adduunya iyo wax lamida lagu helayo, laakiin ajar lagu heli maayo. Xabasooda qofku inuu isticmaalo ama caanihii inuu cabo ajar ku heli maayo, u dhowaasho Allana ku heli maayo. Adduunyo laakiin ayuu ku helayaa iyo barako iyo khayr. Kabacdi wuxuu gudbaya sheekhu baabu tabaruk iyo baabu lasbaab xiriirka ay leeyihiin. Waana soo tilmaannay oo sheekha laftirkiisaa soo tilmaamay. Tabaruku fii xaqiiqatihi yarjicu ilaa baabi alasbaab, xaqiiqa ahaantiisa baabul asbaab ayuu u laabanaya. Marka xaqiiqada qofka tabaruga raadinaya, shayga uu barakada ka raadinayo ayuu u aaminsan yahay sabab inuu u yahay khayr badan in lagu helo, khayr badan in lagu helo. Khayrkaasina mid diinka iyo aakhiro la xiriira wuu noqon karaa, mid adduunyada la xiriirana wuu noqon karaa. Marka taa waa inuu qofku ku dhiso barakada asal ahaanba Allah subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo, sidaan tilmaannay. Qofku inuu ku dhiso shayga barakada uu ka raadinayo, Ilaahay ayaa barakada geliyey, hadduu doonana wuu ka qaadi karaa. Shaygu daata ahaantiisa isagu barakada isma siin, Ilaahay ayaa siiyey.
Ama Ilaahay ayaa geliyey. Taa marka waa inuu iska ilaaliyo shayga makhluuqa ah inuu qalbigiisa ku xiro, ee Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa waa inuu ku xiro. Oo xataa barakada dunyawiga ee xisiga, alxabatu sawdaa iyo zaytu zaytuun iyo wixii la mida ee Qur-aanku uu tilmaamiyey, malabkii iyo, qofku waa inuusan shayga laftirkiisa qalbiga ku xirin, Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku xiran yahay. Shaygaana sabab inuu yahay oo keliya waa inuu u isticmaalayo. Waxaa kaloo halkaa in la baraarujiyo ku jirtaa, qofka shayna inuu ku xukumo inuu mubaarak yahay waa inuu iska ilaaliyo, ilaa dariiq saxa inay ku sugnaato maahane. Oo barakada laga hadlaya haddii baraka diini ay tahana, daliil sharciga waa inay ku sugnaato. Baraka dunyawiya hadday tahana, waa in daliil muctabar ay ku sugnaato, tajribadii iyo wixii la mida. Kabacdi sheekhu wuxuu gudbaya alcalaaqatu bayna atabaruki waalcibaada, waana maqsuudka baabku asal ahaan uu lahaa. Tabaruka iyo cibaadada xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.